Samiiroy, waxaa tahay makhraatiga nool. 2014-kii bishii toddobaad, anoo uur 7 bilooda leh waay. Cabdixaafid bishii tobnaad buu dhashay, bilowgeeda January dhowr labaatankeeda uurkiisa yeeshay. Waad xasuustaa waan u malaynayaa guri Carab anoo degan ku yaalo markaas xaafadda labaad Misbrater ku yaalo, niman Soomaali ah iyo niman Carab inaan isla deganeen.
Waa xasuusta si fiican.
Xataa waxay ahayd meeshii Cabdixaafid aabiis aan aniga isagu isku baranay oo guurkeenu ka dhacay. Si wanaagsan baa xasuustaa u malaynaya.
Haa, si fiican aad.
Waxaa dhacday, waad ogeyd, nin baa i dilay.
Waa xasuusnaa ahayd, wax walba isoo wacay.
Adiga laftirkaaga berigaas isaga aad turjumaan baad ka ahayd. Wiilasha kale ee labada ah ee magaalada ka turjumaa way turjumayeen. Wiilka saaxiibkayga khaaska ah, marna walaalkay ah, marna aan habriirta u ahay, oo isaguna turjumaanka ah inta jooga aad taqaanid, magac ma rabno inaan sheego. Wuxuu ahaa qofkii ila duubnaa oo asagana markhaatiga nool waayo. Maalin maalmaha ka mid ah YouTube horta furan doona, markuu YouTube-kaa furto maalin maalmaha ka mid aan sheekadaas rabaa inaan ka hadlo. Markhaatiga nool buu ahaa oo taabu ishtiraasay maxkamadda ku taalay xaafadda labaad. Ninkaasi wuu idilay, waad ogeydo inuu idilay, oo weli anaa uur la idilay, isbitaal i seexiyey, oo maca sawiradii iyo raajadii ay yaalaan oo ilaa hadda ay yaalaan dokumentigayga ay yihiin. Fidmaduna ay ka kacday musqusha uu ku qubaysanayay ay fidmada ka bilaabatay. Anoo xaamila ay dhahay musqusha iga soo bax, bartii colaada iiga qaaday. Kabacdina maadaama aniga aan markii aan walaca ahaan cunto cuni jirin, aan talaagad gooniya soo gatay. Talaagadeeda aniga maadaama guriga Carab la wada degan yahay, hal talaagad hataa la sheergaraynayay, aan talaagad yar soo gatay. Talaagadii yareedna aan maxay ahayd aniga keliga isticmaalayay. Uu talaagadii intuu hilibka talaagada weyn kasoo bixiyo uu talaagadeyda gelinay, anaa aan ku dhahay tan anaa soo gatay, igama gelin kartid, taasaa dadka ka dhexeyso, taas ka geli. Meesha waxay ahayd fidmada labaad ay ka bilaabatay. Fidmada saddexaad waxay ka bilaabatay, waxbuu igu yiri, qabiilkaygu caayay, wax ka sheegay, annakiisaan caayay. Kabacdi wuxuu igu yiri dameerta dameeraha ugu foosha xun baa ugu kibir badan, oo maalinku gacanta iga qaadayo. Kiiskana sidai ku qoranta, adaa dameer ah oo weliba dameer reer hebel ah aan dhahay. Markaas waay marka markuu saxan kulul oo bariis ku jiro, anoo xaamila ah oo 7 bilood, saxan kulul oo bariis ku jiro intuu saa igu soo tuuro, dee nabarkii adigu markhaati baad u joogto, ilaa hadda meeshaas uu igaga yaalaa, halkaas nabarkaa igaga yaala waay. 7 bilood uurana waa leeyahay. Waxaa dhacday marka in aan kiiskii halkan caloosha i madoobaato, boodadu i madoobaato, wixii aniguna aan maxay ahayd wax tuurtuurada, dumar baan ahay, haddana xaamilo ah, ninkiina waxba ma gaarin. Qol buu isku soo xiray, qolkiibuu xirtay. Aniga gabdhihii iyo wixiiba ay qaboojiyey, aniga qof dumaraan ahay. Musqushaan galay, musqusha markaan galay calooshii qof cad hadee wax ku dhufatidna xanuun waa way soo baxayaan. Calooshii iyo guduudan iyo wixii markaan arkay 2012-kiina waad ogeed marka cunugu iga dhintay, baaritaan dheer inaan maray oo xataa psychologista la ii keenay marka cunuga iga dhintay. Aniga aan ku soo wacay, qofkii koowaad aan soo wacad ahayd markaan guriga ka soo baxay. Waxaan ku yiri waa la ii dilay Samiiroy, yaa ku dilaa? Digo tiri nin baa i dilay, ma kuu imaada? Maya, ha ii imaan baan ku dhahay, booliiska iiga turjum. Waxaad igu tiraahda ii soo celi, igu soo celi, adigoo aanan ku soo wicinba. Markaan booliiska albaabka galay oo booliiska nabrihii wixii tusay, booliiska iga turjumaan wacdeen.
Waa xasuusnaa si fiican.
Adiguna gobol gooni oo gobol fog baad joogtay. Turjumaanka waa imaaday, yar baa imaaday, yarkii baa turjumay. Booliisku waa baxeen, ninkii bay gurigii ka raadiyeen, ninkii guriga ka buriyeen. Anigana waxaa imaadeen ambalaasyo badan iyo booliiskii. Waxaa la igeeyey isbitaalka tobnaadka hadda Verfolgungsstraße loo bixiyey. Markaas wuxuu ahaa Kaiser Französisch buu ahaa. Labadeedii wiilo waaweyn aan ku dhalay, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Muddo 2 asbuuc wataan isbitaalka jiifay. Labada asbuuc kabacdi isbitaalka markaan kasoo baxayna waa tii gurigii booliis control subaxii, ninkii ma imaaday, kan ma imaaday, control lagu hayay, ninkan guriga laga buriyey. Bacdayna aniga aan sidii guriga la iga soo raray isbitaalku anigu markii dambe ku dhalay isbitaalkan waa tii la iga qaado, tii meesha haamka ah cunuga la galay. Kabacdina waa tii guriga laigu siiyey. Haddaba naag Khadra Cabdi u qoranto wadanka joogto, akhlaaq xun, waad akhlaaq xuntahay ayaan ku leeyahay. Haddaad naag tahay i ballanso, haddii kalena haygu xadgudbin.
Waxay tiri: "Walaalay, wiilkii biyaha aad ku shubtay ee guriga aad isla deganaydeen oo intaad is tuurtay, anaa istuuraya, intaad istuurtay, Ilaahay kamaad baqin. Calaamo degdega Ilaahay kaa ifiye, Ilaahay kamaad baqin, muslimnimatid baastradiya tuurtay, aad booliiska u wacday, beenta ka sheegtay, cafis ma weydiisatay? Dhibka kugu dhacay waa cuqubadii wiilka aad ka gashay dulmisay." Marka ma waxbaan dulmiyey mise anoo xaamilaabaa la ii dilay? Markhaatiga nool baa tahay. Waxaa jooga ugu yaraan maalinka xataa maxkamadda la xiraayay oo 2015-ka dhexdiisa ahayd, waxaa joogay ninkii turjumaya maxkamadda xiray, wuu nool yahay, xaafadda saddexaad u degaya. Kii ka horreeyey oo turjumaya joogo, wiilka asagana aan isku dhowna asxaabtana oo turjumaya oo kiiska isagu dhexda kaga jiraa joogo. Naagihii naboogaase aynis deganaa, wax aniga aan caddayn kama hadlayo, naagihii naboogaase aynis deganaa aad ogeydo looyarada iyo labada ahaabaa joogo. Warqadihii baa yaalla iyo sawirkii nabarkii caloosha iga gaaray, kii bowdada iga gaaray, meeshana i qalnayd, wixii oo dhan baa yaalla. Ma cuqubaan galay mise qof baan dhibaateeyey mise anaa la i dhibaateeyey?
Ma ayaantaas
Ila markhaatiyaata god 2 mitraa kaa dambeeya.
Marka waa kiyaar asiga kaa gartana asaa buuqa bilaaba ayaantii maxaa meel walba iyo registerka iyo dowladday ku qoran tahay.
Bal akhlaaq xumada naagta noocaas ah oo wax aniga 7 sano ka hor igu dhacay, 8 sano waaye, 8 sano bishii toddobaaday noqonaysaa.
Teeda kale
Bal 8 sano ka hor wax dhacay oo aysan ayadu joogin oo makhraati ahayn. Gurigaas waxaa ila deganaa saddex gabdhood, way joogeen saddexduba. Gabar la joogta ila degan. Ma jecli anugu bini'aadanka magaciisa inaan gudbiyo oon ku xadgudbo. Waad ogeydoo gabdhahaas ayaka ah gobol baanu sharci kasoo wada qaadanay. Hal gabar ma ahane, labada gabdhood oo kale gobol baan sharci kasoo wada qaadanay. Xataa hal naag baa sharcigana wada siisay oo maalmaan kala horreyno. Anaa ugu horreeyay, qofkii ugu horreeyay oo markaas interviewga sharci la siiyaan ahaa, because of aniga waxaa sharci la ii siiyey waxay ahayd cunug baa iga dhintay, tuuladii aan deganaa baan kasoo guuray, gobol baan soo degay. Gobolka markaan soo degana qofkii interviewga iga qaaday ayaan iska bedelay, qof kale oo dumara iga qaaday, sidiiba aniga sharci lagu siiyey.
Ku qorneyd taa waqti.
Way ii qorneed, haa. Dadkii kale weli ayadoon sharciyo la siin ba aniga sharci la siiyey. Waa soo degay magaalada, xaafadda 15aad baan soo degay. Xaafadda 15aad haddana waa ka guuray, xaafadda 10aad baan degay, waa ka guuray. Xaafadda 13aad buu ninkuna dejiyey haddana, Abu Saciid buu ahaa ninka Carabka ah. Haddana xaafadda 13aad waa naga raray, xaafadda labaaduna dejiyey. Meesha hawshu ka dhacayso waa xaafadda labaad.
Horta cuqubada sheegaya aniga maba fahamsanay nin oo naag oo xaamila ah oo wax ku dhufanaya iyo dilaya iyo maaragtay nabarku iyo calaamada ku taale oo meel maaragtay seef garaysan tahay dowladda kiis ugu jirto, see ku dhihi kartaa marka? See ku dhihi kartaa cuqubad? Waa naagtii dhaawaci waa loo jeeday, isbitaala la seexiya, hadday dhaawacna isbitaal ma la seexinaya.
Ilaa hadda intuu igaga yaala nabarkii.
Calaamad way ku taalaan, warqadihina way yaaliin.
Haa, warqadii way yaalaan, kombyuutarka ku jiraan, dhakhtarka ku jiraan, booliiska ku jiraan.
Maba in lasoo bixiyo waay maaragtay Boolisku ku jiro, dhakhtarku ku jiro, wax walba calaamada la arkay, calaamada la arkay.
Wiilashii turjumaa joogo.
Marka yacni naag oo xaamila ah nin oo gacan u qaadayo oo maaragtay ilmaha mu niyeysan yahay inuu dilo, muxuu niyeysnaa inuu sameeyo? Acuudu billah. Marka yaab waayo hada waxaas iska hilmaama dadka qaarkood way
Alxaasil almuraad, waxaan ku leeyahay naagtani waad akhlaaq xuntahay. Horta akhlaaq ma lihid. Naagnimada aad commentiga kusoo qortana intaa yeelatid. Xafsaa lay dhahaa, 11aad baan deganahay, samariinkana waan ka shaqeeyaa. Naagnimo haddaad qabtid, naagnimada qoraalka ay igu soo qortay haddaad qabtid, ii imo life ii weydii, markaasaan kaaga jawaabaya, lifekan kaaga jawaabaya. Adoo aan wax ogeyn inaad aniga calaamo i saartid oo adiga calaamaha kugu dhacdo oo inkaaraha kugu dhacdo oo musiiba kugu dhacdo oo guri madow Allah ku dhigo, because of wax aniga waa hore aan kasoo gudbay oon ilaaway. Wiilkaas waxba isumaanaan geysan. Maxkamadda dhexdeeda xataa waxa laigu yiri: "Waad ogeyd galabkii ugu dambeyso kiiskeen la xiraa, Schmerzen guilty, xanuunka aad dareentay lacag ma lagaaga qaaday?" Markaasaan ku yiri: "Maya, cafis buu iga yahay." Banaankaasaan ku cafiyey, banaankaasaan kaga maray. Mulki isfay haamkii ahaa oo xaafadda 10aadan ku jiray markaan guriga qaadanaya agteeda, waa bishii saddexaad waaye, bishii afraad 15-kiian gurigaas qaatay oo kiiskaygu saa kusoo xirmay. Cabdixaafid oo yar baa la sugaayey, jugtii gaartay in cunugu ama hadlaayo ama wax kale ay gaareen ama intuu Dhaqdhaqaaq xarakaad samaynayo aa la sugaaya.
Fiyow yahay in kale.
Maalin kasta Cabdixaafid marka Kinderarztiga la geeyo, waxa laga qori jiray, waxaa la fiirin jiray inuu xarakaad sameynayo sida ilmaha kale caadiga ah, in uu maxay ahayto markii dambe uu 6 bilood markuu soo gaara kiiska la xiray, inuu fariisanayo caadi, uu fariisanayo lafaha caadiga, uusan waxba ka qabin. Sidii aa lagu soo gabagabeeyey. Aniga xataa haddii cunugeyga ama wax gaari lahayn ama aysan gaari lahayn, wax oo Ilaahay ka weyno wax lagu cafiyo ama wax lagu dacweeyo ma jirta. Wiil Soomaaliyeed gaal uma dhiibi lahayn, umana gacan gelin lahayn, haddana uma gacan gelin. Kow haddii halkaa la iga siiyo, wallaahi ma aaminsan aniga dadka ah, ma aaminsan dadka dacweeyo oo inay dadka maxay ahayd baalkeen meeqa qofanka tega ogtaa.
Way buuxaan, laakiin ayaantaas abaan anaaba ku dhahayna qof nin oo naag xaamila oo dilaayo wax laga aamuso ma ahan. Kac bax, booliska aad ileen haddiiba yaa ibad.
Ee booliska badbaada u aaday, caafimaada u aaday. 7 bilooda ahaa waa i dilay, caloosha waa i madoobaatay, cunuga inuu caloosha ku dhex dhintay inuu nool yahay ma ogi, waa tegey booliiska. Okay, maxaa maanta iga daba wadaa? Haddaad ninkii ama aad ninkaas horta wiilkaas walaalkii afka haygelin. Haddana cafi alii masaaxuu iga yahay, shalna hore cafi alii masaaxuu iga yahay. Maanta haddaad adigu dan kale leedahay isu keenkeen, haddii kale soo maaha dee nagu kala wad. Waad dhaqan xun tahay. Qof haddii Ilaahay wuxuu u qoro, horta fiiri, jaahilad inaad tahan kuu sheegaya. Qofka bini'aadanka waqtiga uu dhimanayo iyo waqtiga uu dhalanayo iyo waqtiga uu guursanayo iyo intuu ilmo dhalaayo iyo meeshuu tegaayo, intaba lowxul maxfuudkaba Ilaahay wuxuu ku qoray 120 habeen markuu qofkani calooshiisa hooyadiis ku ahaa. Jaahiladiya markaa leedahay cuqubaha kugu dhacday, xataa haddii wax walba adduunka yaalla la keeno, cuquba wax la dhaha anigu ma aqaani. Ma fahantay? Waxaan aaminsanahay anigu Ilaahay wuxuu kuu soo qoray unbaa kugu dhacaya. Cuqubana ma ahayne jacayl Ilaahay ii qabo. Qof Ilaahay jecel yaa la imtixaamaa. Jacayl Ilaahay ii qabaa la igu imtixaamay. Awlaadda aniga iga maqana waa anigaygaas nool, waa anigaa u shaqaysanaya, waa anigaa kufaya, waa anigaa kacaya, waa anigaa quruxda badan, quruxdayda iyo noloshayda iyo adduunyadaydaad ka xuntahay. Marka maadaama aniga aad cuqubo i gelinaysid, cuqubada gurigaaga Allah kaa siiyo. Waad akhlaaq xun tahay. Naag haddaad tahay naagnimadaada igu imow, haddii kale soomaana ayaa lagu kala wad. Maca salaam. Maxaa kale samir hal iyo labo?
Waxaan ku leeyahay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran oo liyasmut. Wax khayr qabo iyo wax khayr ah sheeg ama afkaa dadka ka qabsan mara ma loo baahno.
Ku hadal. Hadal badan ma loo baahna. Asxaabi, caawa aad baan ereygaas uga xumaaday. Cafi alihi masaax baa idin leeyahay intii oo dhibsato warkaas. Wiilkaas walaalkeen aniga naagtaas ima hordhigi karto, waxna nagama dhexeen. Shilna cafi sugaa, maanta cafi sugaya. Peace and love.